Warbixintan waxaynu ku eegaynaa 10-ka milkiile ee kooxaha kubadda cagta ee caalamka iska leh, kuwa uu lacagta ugu badan haysta, laga soo bilaabo Roman Abramovich ilaa iyo Sheekh Mansuurka iskale kooxda kubadda cagta ee City. Kaalin intee la eg ayuu kaga jiraa Nasser Al Khalifa PSG iyo kan Arsenal oo lacago fara badan iskale, inkastoo kooxdiisa aysan lacago fara badan awoodin? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waa kuwee 10-ka milkiile ee kooxaha kubadda cagta ee caalamka lacagta ugu faraha badan haysta. Haddaba warbixintan aynu ku eegi doonaa. 10-kii sano ee ugu dambeysay kubadda cagta ayaa noqotay in la isugu faano bilyanka ay haystaan milkiilayaasha Carbeed, kuwa uu ku soo biiray suuqa ganacsiga xurta ee kubadda cagta. Waxay ka faa'iidaan maalgelin iyo dhaqaalo fara badan ay ka helaan xayeysiinada iyo kontraktiyada iyo baahinta telefishinada. Sida ay darteeda in kubadda cagta guulaysatay, waxyaabaha ugu weyn ee laga xusi kara ayaa ah in si public ah ay u noqdeen kuwa lacago faraha badan haya. Ma aha wax aan macquul ahayn in kubadda cagta kulamo la ciyaaro, laakiin maalgelinta layaabka leh ee bilyanka dhaaftay ayaa ka dhigtay ciyaartooyda qaar inay bilyaneere ay noqdaan. Haddaba waa kuwan milkiilayaasha ugu lacagta faraha badan leh caalamka. Waxaynu ku soo bilaabaynaa kaalinta 10aad. Kaalinta 10aad waxaa ku jira qoyska iska leh kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyo kooxda O11 ee waddanka Beljimka. Ganacsadaha reer Thailand ee Aiyawatt sidoo kale waa agaasimaha guud ee shirkadda kooxda King Power iyo milkiilaha kooxda Premier League ee Leicester. Sidoo kale waa milkiilaha kooxda reer Beljim ee O11. Sriva ayaa la wareegay howlihii meherada ganacsiga kadibna geeridii naxdinta lahayd iyo aabihii Vijay oo shil diyaaradeed ku dhintay sanadkii 2018-kii. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Robert Kraft oo iska leh kooxda New England Revolution ama kacaankii cusbaa ee England. 6 bilyan ayana kooxdaasi ku fadhisaa. Madaxa shirkadda Kraft Group, Robert Kraft, waa milkiilaha kooxda horyaalka Maraykanka ee New England Revolution. Sidoo kale wuxuu hore u lahaa kooxda San Jose Earthquakes. Bilyaneerka Maraykanka ah danihiisa ganacsi waxaa ku jira isboortiga, wax soo saarka iyo dhismaha. Wuxuu kaloo leeyahay kooxda NFL-ka ee New England Patriots. Kraft wuxuu ka mid ahaa dadkii ka fiirsaday inay dalab u diraan kooxda ka ciyaartay Premier League ee Liverpool sanadkii 2000. Welina waxay u aragtaa inay qaybta ugu sareysa England ay tahay rajo maalgashi, waxayna rajeynayaan inay mar uun ay Liverpool ay la wareegaan, maadaama ay aad iyo aad ay u baadigoobayeen. Kaalinta sideedaad ayaa waxaa ku jira milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, kaa oo iyagana qoysa u dhasha waddanka Shiinaha, Zhang Zhidong. Inter Milan lacagtooda waxaa lagu qiyaasay 7.6 bilyan. Zhang Zhidong waa bilyaneer Shiineys ah. Wuxuu iska leeyahay shirkadda Suning Holding Group. Wuxuu ka helay saamiga ugu badan lahaanshaha kooxda Inter Milan sanadkii 2016, wuxuuna kala wareegay ninkii 30-kii sano ee lasoo dhaafay kooxda maamulayay ee Massimo Moratti. Kooxda Suning waa koox ganacsi oo tafaariiq ka shaqaysa qalabka guryaha, laakiin danahooda kale ee Zion waxay gaarayaan qaybaha warbaahinta iyo sidoo kalena isboortiga ay maalgelin xaddhaaf ay ku sameeyeen. Kaalinta toddobaad ayaa waxaa ku jira milkiilaha kooxda kubadda cagta ee PSG, ninka reer Qatar ee Naasir Al Khalifa. PSG waa milkiilaheeda, 8 bilyan ayaa lacagtiisa lagu qiyaasay. Ganacsadaha reer Qatar ee Naasir Al Khalifa waa madaxa Qatar Sport Investment oo iska leh islamarkaana maamusha kooxda Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Al Khalifa sidoo kale waa guddoomiyaha beIN Sport Group oo tabiya nuucyo kala duwan isboortiga sameeya, wuxuuna ahaa maskaxdii ka dambeysay rikoorkii adduunka ee 222-ka milyan oo yuuro u dhigantay 198 milyan oo geni oo u dhiganta 263 milyan oo dollar oo Neymar ugu soo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee PSG. Lacagtaasi faraha badan leh ayuuna sidoo kale ninkan wuxuu ka helaa maalgelin dowladda waddanka Qatar, maadaama qoyskiisa ay maamulaan. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Stan Kroenke oo ah milkiilaha kooxaha Arsenal, Colorado Rapids, waxaana ninkan lacagtiisa lagu qiyaasay 9 bilyan. Naadiga Premier League ka ciyaartay Arsenal ayaa waxaa iskale bilyaneerka reer Maraykan ee Stan Kroenke, iyadoo uu sii marinayo shirkadiisa Kroenke Sport and Entertainment. Shirkadda Kroenke sidoo kale waxay leedahay kooxda horyaalka MLS-ka ee Colorado Rapids iyo sidoo kale kooxo fara badan oo ka tirsan isboortigu ay ku jiraan Los Angeles Rams ee NFL-ka, Denver Nuggets oo ka tirsan NBA-da iyo Colorado Avalanche oo ka tirsan horyaalka NHL. Arsenal milkiilaheeda wuxuu ka mid yahay milkiilayaasha ugu lacagta faraha badan ee caalamka. Philip Anstruther oo kooxda Los Angeles Galaxy iskale 10 bilyan ayaa lagu qiyaasay. Philipp wuxuu xubin ka ahaa aasaasayaashii horyaalka kubadda cagta ee Major League Soccer. Wuxuu leeyahay kooxda caanka ee LA Galaxy, laakiin xilliyadii hore wuxuu sidoo kale lahaa dhowr ruqsad oo horyaalka ah ay ku jiraan Metro Stars iyo Chicago Fire iyo kuwo kale. Bilyaneerka Maraykanka danaha ganacsi ugu weyn uu ku jira waxay tahay inuu iibiyo guryaha, saliidda, tareennada iyo warshadaha madadaalada iyo waxyaabo kale ayuu sameeyaa, inkastoo uu ka mid yahay ragga ugu lacagta faraha badan caalamka. Dietmar Hopp, Hoffenheim ninkii iska leh, 13 bilyan ayaa lagu qiyaasay. Kooxda Bundesligaha ka ciyaartay ee Hoffenheim ayaa laga yaabaa inaysan haysan ciyaartoy caalami ah, laakiin milkiilahooda Dietmar Hopp waa ganacsade saameyn badan ku leh qaybta softwareka iyo farsamaynta xogta, isagoona gacan ka geystay samaynta softwareka SAP C. Hopp oo lagu soo warramay in uu ku dhowaad 400 milyan oo geni geliyey magaalada Hoffenheim si loo dhiso ayaa waxaa si weyn u dhaleeceeyey taageerayaasha kubadda cagta ee Jarmalka, laakiin wuxuu si gaara safka hore ugu galay raadinta talaalka coronavirus sanadka 2020, isagoona ku bixiyey 300 oo milyan oo yuuro si talaalka coronavirus loo helo. Andrea Agnelli, qoyska iskale kooxda Juventus, waxaa lagu tilmaamaa dadka lacagta ugu faraha badan haysta. 13.5 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Qoyska Agnelli ayaa ah milkiilayaasha kooxda Juventus, iyadoo Andrea Agnelli isagoona ah gudoomiyaha kooxaha qaaradda Yurub ee ECA. Waxaa loo yaqaanaa qoys warshadley ah. Danaha ganacsi iyo qoyskooda Agnelli waxay kala duwan yihiin. Waxay inta badan ay la mid yihiin warshadaha soo saara baabuurta, iyagoo soo saara baabuurta Fiat, Ferrari, Alfa Romeo iyo noocyada kala duwan, waxayna yihiin qoys lacagta ugu faraha badan haysta. Haddaba booska labaad waxaa ku jira dadka ugu lacagta faraha badan haysta milkiilayaasha kubadda cagta kooxaha maamula, milkiilaha lagu magacaabo Dietrich Mateschitz, milkiilaha kooxaha Red Bull Salzburg, RB Leipzig iyo New York Red Bull. 19.4 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Bilyaneerka reer Austria Dietrich wuxuu ururiyey feelasha guud ee kooxaha oo dhan noocyada kala duwan isboortiga badankooda waxaa ku xeeran magaca shirkadiisa kubadda cagta. Waxyaabaha aadka ugu walwalaan waxaa ka mid ah inaysan haysan maalgello, laakiin wuxuu haystaa kooxo horyaalka Bundesligaha RB Leipzig, naadiga reer Australia ee Red Bull Salzburg iyo kooxda ka ciyaarta Maraykanka ee New York Red Bull. Cabitaanka Red Bull warshada soo saartaana isaga ayaa iskale. Haddaba kaalinta koowaad waxaa ku jira milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Man City, Sheekh Mansuur Al Zayd Al Nahyan. Waa milkiilaha kooxaha Man City, Melbourne City iyo kooxda New York. 20 bilyan ayaa lagu qiyaasaa lacagtiisa. Sheekh Mansuur bin Zayd Al Nahyan, sidoo kale loo yaqaano Sheekh Maqsuur, ayaa si fiican loogu yaqaanaa qaarada Yuruba marka laga hadlayo kubadda cagta lahaanshihiisa kooxda Premier League ee Man City, laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay kooxo fara badan isagoo u maraya City Football Group. Sidoo kale Man City, kooxda horyaalka Maraykanka la leeyahay ee New York City, kooxda horyaalka Australia ka dhisan ee Melbourne City ayaa ka mid ah kooxaha ka tirsan kooxda kubadda cagta ee City uu leeyahay Sheekh Mansuur. Kuwo kale ayaa jira oo ay ka mid yihiin Mumbai City oo Hindiya iyo kooxda reer Uruguay ee Montevideo City Tacuary oo waddanka Uruguay ka dhisan. Haddaba warbixinteenii 10-ka milkiile ee ugu taajirsan adduunka ayaa halkaa kusoo koobayna halkaa kusoo.